Doonaan kelmaduhu waa badan yihiin, weliba xagga maxaan ku dhahdaa dhaqanka iyo salaadiinta waa kelmadoodu waa badan yihiin. Marka waxaan kelmadda koowaad siinayaa Cabdulqaadir Cumar Faarax, Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahayga shirka isugu yimi oo islaamka ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Haddaan dadka magmagacaabo qaar baan ka tegayaa, marka oo inaan soo wada koobi waayaa laga yaabaa. Qaybtii aan ka tagaana inaan maaragtay ay moodo in aan uga tegay maaragtaa si ula kaca. Marka iyadoo aynu wada islaam nahay oo wada walaalanahay, waxa ducadana ah kulligeenna ina anfaco aynuna u simannahay, waa salaanta islaamka lagu salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, walaalayaal, lambar one waxaan idinka mahad celinaynaa sidii sharafta badnayd oo aada noo soo dhoweyseen shalay iyo intii ka dambaysay oo aan idinla joognayba. Waa idinka mahad celinaynaa, idinkoo deegaanka ah, idinkoo dowladda ah, idinkoo waxgaradka ah, idinkoo bulshaweynta ah, dhammaanba reer Baraneed waa uga mahad celinaynaa sidii ay noo soo dhoweeyeen iyo walaaltinimadii ayna tuseen. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa dhacdadii halakan ka dhacday oo markii aanu maqalay aanu aada uga walwalay, sida aynu isugu soo gaaray oo aad gacanteenna ugu sinteen iyo wixii aad ka qabateen, haddaad dowlad tihiin iyo haddii aad cuqaal tihiin iyo waxgaradba, iyadana waa idinka mahad celinaynaa. Annaguna midda aanu idinku nimi waa inaanu iyadii maaragtay, dadku waxay yidhaahdaan waxay u socdeen isimadu hawshii halkan ahayd inay wax ka qabtaan. Inaanu keligayo wax ka qabanno uma aanu socono, waxaanu u soconnay inaanu idinku tagno, aynu wax ka wada qabanno insha allahu biidni illaahi kariim, oo ka wada tashanno oo maaragta dhinacyada iska taagno oo u midowno oo aynu wax ka qabanno kulligeenba. Sidaas baanu idinku nimi. Marka kusimidda aada nagu sinteen iyo sida arrintaas aada u xakamayseen iyo walaalnimadaa ka muujiseen waa idinka mahad celinaynaa, waana idinka malaynaynay. Waayo haddee dadku waa walaalo, waa deris, waa aliyo oon wadaag, waa cayshoon milix, waa abti iyo adeer iyo ina adeer iyo walaal. Marka haddee dhalashada iyo deegaankuna wax badan buu keenayaa oo nabaddu ku imaan karto. Marka intaa ka bacdi mahad celinta ah, waxaa aada iyo aada iyaguna qolada maamulka oo dowladda ah iyaguna shaqo badan bay qabteen sidaanu la soconno. Inta waa waraysanaynay dadka, laakiin wixii la shaqaynayay dadweynaha iyo beelahay ahaayeen. Dowladda marka qolada ah oo maamulku waa shaqaale dadweynuhu leeyahay. Shaqaalahaas dadweynuhu leeyahay xooggoodu waa dadweynaha wax ka yimaada, dhaqaalahoodu waa wax dadweynaha ka yimaada, taladoodu waa wax dadweynaha ka yimaada. Iyagu waa shaqaale. Haddii lala shaqeeyo, dadweynuhu la shaqeeyo, dowlad xoog leh iyo maamul xoog leh baa meesha ka soo baxaya oo maamulka iyo dadweynuhu wada shaqeeyaan. Haddii maaragta dadweynuhu uusan la shaqayn shaqaalaha ay dirsadeen oo la yidhaahdo shaqeeya, maaragtay xilalkaasaan idiin dhiibnay, shaqayn kari mayaan. Waxyaalaha dhacayaa mar kastay dhacaan, maalin walbana waa dhacaan. Waxaan idinku boorinayaa oo kulligeen isku boorinaynaa, maamulka ha la xoojiyo, ha lala shaqeeyo si wax badnay u sahlanaadaan oo maaragta ay dowladdu. Waayo awalba isku tashi baynu maamulkaasba ku dhisannay oo Puntland ku dhisannay, cidi inoo kuma imaan Odayaal baa dhisay iyo ikhyaar iyo waxgarad, inaynu marka ilaashanno oo xoojinno oo la shaqayno, oo ilaa waxbay inoo qabanayaan, waa inoo doonayaan, waa inoo xirayaan, waa ina difaacayaan, waa inaan la shaqayno waa soo jeedinaya. Marka waqtigu waa gaabanayaa, isimada iyo odayaashuna waa badan yihiin, dad badan baa hadlaya. Annagu war la qabaa xiise ma lehoo intaanu u soconnayna awalba waa ogeydeenoo intaa aan sheegay weeye, oo inaannu hawsha aynu isugu tagnaanu u soconnay. Idinkana intii aanu idinka aragnay iyo intii hore aad qabateenba waa idinka mahad celinay. Intaasaan ku dhaafayaa markan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay suldaanku. Runtii kelmado aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan buu ina yidhi. Insha Allah waxaan kelmadda labaad siinayaa, weli dhankii isimada ayaynu ku jirnaaye, Suldaan Maxamed Maxamuud Buurtinle.
بسم الله وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulligeen salaanta intaasaan ku koobayaa. Dadku waa badan yahay, waqtigu waa yar yahay. Wixii aanu idinku soconay waxaa idiin sheegay suldaankii iga horreeyey, waanu idinku nimi. Walaalayaal, waxaan kaliya idin xusuusinayaa laba saddex qodob. Waxaanu ka nimi Gaalkacyo, Laascaanood iyo Boosaaso iyo inta u dhaxaysa, waa Puntland oo dhan oo aan wax ka maqnayn. Waxaana soo kiciyey meeshaa wixii ka dhacay oo naxdinta lahaa oo kulligeenina xanuujiyey. Waxaanu u soconnaa Ilaahay idinka inay dawoobaan. Wixii hore aad ka qabateenna waa ka ducaynaynaa. Annagu mahadcelinto wax badan ma mahadcelinay, waa ducaynaa. Waxaanu u soconno oo runtaa oo daacaddaa haddaad nagala shaqaysaan oo hawshaasi si fiican inoo ku qabsoontana, wax fiican oo idin anfaca aakhiriya adduunba baanu idinka tegaynaa, waa idin ducaynaynaa. Waxaanu nahay odayaashiinii, isimadiinii baanu nahay. Nin waliba wuxuu ka yimi wax aada u tiro badan oo quban oo dan ah. Dagaallo kalaa hadda dhacayo, maanta dagaal baa socda Dhulbahante dhexdiisa ah. Kii horoo Taleex baa taagnaa, mid kaloo Mudugaa taagan, meel walbana waxayna sugaysaa annaga haddii Alla idmo. Ilaahay idankii dowlad weyn oo waxqabata ma lihin, inkastoo aynu ku liibaanay haatan midda aynu haysano, aynu dadkao dhan kaga fiicannahay, haddana wixii dhexdeenna ka dhacaa waxay sugayaan oo u taagan yihiin odayaashu inay meel walba tagaan. Odayaashu ciidan ma haystaan, xoog kale ma haystaan, idinkaa ciidan iyo xoog u ah. Waxa ay yidhaahdaan oo runta ah oo ayan wax muraadoo kale ka lahayn ah nabadgelyada dadka inaad la qaadataan keliyana wax ku suuroobi karaan. Waxaanu idinka tegaynaa wax tiro badan oo idin anfaco, waa ducaynaynaa, Ilaahayna waana aqbalaya. Waxaan idinka rajaynaynaa inaan qolalana tuhmin. Waxaa jiri karta in xasaasiyado iyo wax jiraan, haddaanu xagga tagno iyo haddaanu xagga tagno iyo haddaanu qolo u tagno iyo haddaanu qaar la shirno. Waxaanu u hiilinaynaa dhinacayaga keliya, cid kale u hiilin mayno. Waxaanu u hiilinaynaa dadka iyagu inuu nabad ku wada noolaado oo heshiiyo oo wax wanaagsan Ilaahay siiyo. Inahaasaan odhanayaa, waxaana rajaynayaa inaad nala qaadanaysaan, waana ka ducaynaynaa waxa aynu wada qabanno inoo hagaaga Ilaahay idankii, waana ina anfacayaan. Hadalka intaasaan maanta odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay suldaanku. Waxaa iga xusuusinaa codadka laynaga duubayo iyo muuqaalada laynaga qaadayo qaar baa live ah oo si toosa hawada u gelaya, waana hadhow editing iyo in wax laga jarjaro aan hadhowto dee aan aqbalayn. Marka insha Allah ha lagu talagalo qofka uu ogaal ha uu yidhaahdo kelmaddiisa. Iminkana waxaan siinayaa kelmadda Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, aad iyo aad baa hadalladu u qurux badnaayeen, si fiicanna waa loo yidhi intii hore, inta dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sida ay si ka fiican ku baxdaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhaqanka oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, maamulka gobolka iyo degmada, cuqaasha, culimada, odayaasha sharafta badan shirka soo amray, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, odayaashii iga horreeyay intay yidhaahdeen uun baanu wada qabnaa oo aanu ku celcelinaynaa, odhanaynaa. Marka ugu horreysa, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa isugu keenkeenay meesha, isla markaana in nabad la isugu soo gaadho idinkoo hawshii halkan ka dhacday xanuunka badnayd idinkoo gacanta ku haya oo nabadgelyo iyo wanaag loo wada fadhiyo Ilaahay ina soo gaadhsiiyey baynu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dadku way shaqeeyaan oo camal uun bay qabtaan wanaaggii odayaasha, laakiin Ilaahay un baynu u nisbayn karaynaa. Taas waa taa. Tan kale, niman yahow, dhibaatooyin fara badan baa adduunka ka jira. Inkastoo dhacdo xanuun badan ay dhacday, haddana waxyaalaha dhacaya adduunka markaad fiirisid, ama Soomaaliya ama meesha anugu hadda ka imi, Laascaanood baan anugu ka imi. Saaka waxaa laga sheegaya dagaal dhacay. Dagaalka maalin dhaweed 100 iyo xoogaa baa lagu soo xidhay dhimashadiisi, 100 iyo dheeraad yaan dhaweyd, hadda wiig meelaha ka horreysay. Haddeerna ma sugna, laakiin dagaal adag oo dhimasho badan ka dhacday baa la sheegayaa. Waynu soo ogaan doonaa kolley inta ay noqon doonto. Taa waxaan u soo qaadanayaa waxa weeye, haddii burbur dhacay oo dowladdeennii dhexe burburtay, magaalooyinkii dadka isku reerka ahay deganaayeen sida Badhan, Laascaanood iyo magaalooyinka la mid ah, walaalihii waa isindhabixin waayeenoo waa isdilayaanoo maxaa walaalka hebel iga damcayoo walaalka hebel waxbuu iga qaadi jiray uunbaa dadka maskaxaysa ku soo dhacasa, shaydaankuna ka faa'iidaysanayaa, dabeedna waa la isdilayaa. Waxaad ahaydeen dad xadaaradeed oo ilbaxa, meelba meeshay kasii reer miisanayd way ka dagaal badan tahay ama wuu kaga hadhay dagaalka. Waxaanu is leenahay Badhan meelaha qaladaadku waa iska dhacdhacaya, la dagaal safeyn oo adag marna kama dhicin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuusan weligii ka dhicin. Waxaan u nisbaynayaa Ilaahay mahaddiisa ka sokow, dadka degan waa dad xadaaradeed, waa dad odayaal leh, waa dad waxgarada, waa dad meeshii ay markaa wax marayaanba ku qaban karaan, waxa maraya meesha ay marayaanba ku xakamayn karaan. Waxaanu idin leenahay xakameeya walaalihiin. Waad aragtaan iyo magaalooyinka keligood la degan yahay, Ceel Afweyn, Taleex, Laascaanood, Gaalkacyo, maxaan idhaahdaa, Boosaaso ama inta u dhow, meel aan dhimashadii aanaan u caali waayin oo ay ciidda ka fara badan ma jirto. Nabadda gacanta ku haya, nabadda gacanta ku haya, xajiya, ilkaha iyo gacmahaba isugu geeya. Shaydaanku wuxuu ka faa'iidaystaa nabadda faraha badan buu shaydaanku ka faa'iidaystaa. Nabadda faraha badan ayuu kusoo dhuuntaa. In marka la isdiloo dhibi dhacdo la heshiiyo waxa ka fiican intaan waxba dhicin inaad iyo aad isugu dulqaato. Qaladaadku way dhacayaan, wax idigegsato oo reer gegsado oo uu la yaabo waa dhacayaan, laakiin waxaa la rabaa in dulqaad iyo adkaysi in lagaga baxaa la rabaa. Waxaa la rabaa in laysu samro. Odayaashan iyagoo mid walba dabada la haysto oo ama xildhibaanna haystaan iyo dad la qorayo iyo wax halkay gee haystaan ama dagaal dabada haysto ama beel kale dabada haysto ayaa habeen madow laga soo guriyay. Taasaan soo xalinaynaa. Waxyaalaha ugu weyn oo aanu usoo tagnana waxaa ka mid ah meelaha weli dhaqan bay meeshani ahayd. Kow, suldaankuna dee kolley dhaqanku ka mid ahaayo, maxaa la yidhaahdaa, meel suldaan ku dhintay bay ahayd. Magaaladan waxaa dhex maraya jid weyn oo aanu aad iyo aad aanu maaragtay aanu markaanu aragnay guryaha la calaamadiyey oo ay dhex mareen. Dowladuun baa samayn kara waxan. Nin gurigiisii la yidhi jid baa marayee siduu ku dhisay ama berkad yara uu samaystay la yidhi calaamad baa lagaga dhuftay, dowlad un weyn unba cagaf cagaf marin kari jirtay oo uu ka boqo. Laakiin haddeer waxaad moodaa in ay isu tanaasul iyo odayayn iyo qancin lagu qanciyey, war meeshan jidka kan dad baanba fahmayn jidku wuxuu tarayo. Ninka Ninkii waxa la caafimaadku wuxuu caafimaad darradu waxaa la ogaadaa marka caafimaadku kaa xumaada ayaad ogaataa caafimaadka ogaataa. Jidka kan dadkii aan haysan jirin ama dhulkaan mari jiray baa garanaya waxa uu tarayo. Guri kasta oo uu dhex maro wax ka weyn buu baa maxaa la yidhaahdaa ayuu soo faa'iideynaya xitaa qofka uu ka maray. Dowlad dhexe oo soo socota, hadalku waan badiyey, raalli ha laga hadlo. Dowlad dhexe oo soo socoto inoo imanaysa garan mayno. Waxaa la rabaa in dowlad maamulka haddeer jooga lala shaqeeyo, laga dambeeyo dhibaatooyinka. Iyo xalay waxaana loo sheegayey mukhaadaraad iyo balaayo, inkastoo guddoomiyuhu yidhi xaggaa iyo Laascaanood bay nooga yimaadaan. Mar baa dacayna miyay soo maraan mise waa lagu sameeyaa? Miyuu soo mara mise waa lagu sameeya? Waxaan u malaynayaa isaguna wuxuu sii maagayay Buuhoode, Buuhoodan xadka shishay sii maagaysay oo waxay lahayd Etoobiya ka yimaadaa bahalkani. Marka waxaan leeyahay bahalka aan isugu tagno, waa ducaynaynaa. Hoos baanu maasha Allah u niri aniga ninkaas waxaanu waryaarhayn innagoo weliba shirka soo koobnay daqiiqad baa waxaan isugu yimaadeen intaasoo odayaal ah, intaasoo yimaadeen meel aan ka iman kareen oo badan baa jira. Ilaahay ha idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa odayaashu inay idiinsii jiraan, inay taladu idiin jirto, in wanaaggu idiin jiro, in ismaqalku idiin jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay garaadku. Runtii wuxuu ka hadlay waxyaalo aad iyo aad u tiro badan oo dhinacyo badan ah oo dhanka horumarka iyo nabadgelyada iyo ismaqalka iyo waxwada lahaanshahaba ah. Isaga iyo isimadii ka horreysayba Allah barakeeyo. Si fiican oo qurux badan bay u hadleen. Waxaan rabaa inaan kelmad yar aan u sheego dadka. Waxaynu wax ku qabsanaynay isimadaba hoolkan dugsi baa ku yaalla hoose dhexe oo Furqaan la yidhaahdo. Maamulkii markay arkeen miisaanka iyo culayska ay leedahay shaqada la hayo, ardadii waa fasaxeen. Marka waxaan leenahay jasaakumullahu khayr. Qofkii wax wanaagsan qabta haddaan loo mahad celin, dadku dee wax wanaagsan ma wada qabanayaan. Marka waxaan leenahay maamulka iyo macallimiinta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xilqaanka ay xilqaameen iyo diyaarinta hoolka oo aanay wax kharaja nagaga qaadin, iyagoo markii hore dee hoolkooda mararka qaybtood iskuulkooda ku kabi jiray oo benefit ka raadin jiray. Marka iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kelmad siinayaa Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ismada dhaqanka uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, maamulka degmada iyo gobolka, akhyaarta kale ee maxaan ku dhahdaa nala fadhida ee xagga dowladda ka socda, odayaasha dhaqanka guud ahaan ee golaha kasoo wada qayb galay, ee cuqaasha, waxgaradka, culimaadudiinka, aqoon-yahanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sidii odayaashii iga horreeyey ee isimada ahaa ay sheegeen, hadalkii iyagaa dhameeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa bulshada reer Barameed gaar ahaan iyo guud ahaan gobolkan Sanaag Bari, sida sharafta leh oo qiimaha leh ee dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday ee ina wada xanuujisay, sida aada u xakamayseen, u qabateen, gacanta ugu dhigteen, uga shaqayseen, u xasiliseen, aada ugu soo sinteen intaasoo oday dhaqameed iyo intaasoo siyaasi guud ahaan Puntland oo dhan gobollada ay ka tirsan tahay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waayo sidan sharafta leh ee quruxda leh ee wanaagsan ma jirteen. Sharaftaa iyo shaqadaa iyo karaamadaaba waxa iska leh intiinii aanu ugu nimi ee ka soo shaqaysay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhaweyseen, ee aad maxaanku idhahdaa noo dejiseen, noo sooriyeyseen, wejiga wanaagsan oo quruxda badan. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinaynaa, waana idinku niqiin runtii. Anigu runtii waxaan odayaashu Puntland oo dhan bay ka socdaan, laakiin anigu waa idinla joogay, Sanaag Bari baan ahay, isku mid baynu nahay. Qodobka keliya ee aan ku faani jiray waa la socotaan, wuxuu ahaa nabadgelyada. Gobolladu dhinaca horumarka iyo dhinaca siyaasadda intaba waa laydinkaga firfircoonaa. Waxaa laydinku xantaa Soomaaliya oo dhan markii aad meel kasta tagto, ama waqooyi tag ama koonfur tag, Warsangeli marka la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa Warsangeli siyaasad waxba uma yaqaan. Warsangeli waa dad nabadeed, waa dad ganacsi, waa dad dhaqan baa layna ku xantaa, dad kala dambayn leh, baalkii leh. Dowladihii Ingiriiskii, kuwii Talyaanigii, xitaa tii kuwii Soomaalidu inama soo gaarin. Waxaynu ku noolayn oo halkaa ku soo gaarnay waa dhaqan iyo odayaal iyo amni iyo ixtiraam baynu ku soo gaarnay. Arrintaasaa meel kasta oo maanta Soomaali ay joogto Warsangeli iyo inta la halmaasha ee la degan ay caan ku yihiin. Haddana runtii waa idinka muuqatay, sharaf bay inoo wada tahay kulligeenba. Wixii dhacayna mar haddii laysku soo gaadhay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa sidaa caqliga ah ee silmiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow inaynu inoo ku dhammaan doonto, ee inta dhibanayaasha ahi ay inakula shaqayn doonaan, inoo ku dulqaadan doonaan, aynu ka wada shaqayn doonno, maxaan ku idhahdaa, hareeraha ka wada istaagi doonno Ilahay idankii, si daacada oo silmiya oo maxaanku Ilaahay dartiisa, innaga iyo inta walaalaheena ee boqorkii dhammaa oo Daarood oo maanta halkaa ka joogi waayey aynu ku wada shaqayn doonno haddii Alla idmo. Intaas haddaan ka gudbo, Baran meesha la yidhaahdo ama Sanaag Bari, khaasatan Baran, maanta waa la socotaan, waxay cagta saartay dhinacii horumarka bay cagta saartay. Waddadii baa ina soo gaadhay oo maxaan ku idhaha meel fiican maraysa. Airportkii baa shaqo bilaabay, nayaayiraa jirta, annaga dhan baa ku wada naaloonaynay. Baran igaarsiiya bay haddeer xaaladdu taagnay, bogcada iga qabta, dhulkiisoo qaaligaroobe, qaraabayaal annagaa soo hadlaynay oo lahayn kama qadi kartaan. Arrinkaa maanta ah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu waxba ina yeelin, inaynu si caqliya oo silmiya oo dulqaad leh oo akhyaarnimo leh aynu ku wada dhammayn doonno. Horumarkii iyo nayaayiradiina ay halkeedii ka sii socon doonto Ilahay idinkii. Waxaa inoo ballanaya inaynu wada shaqayno, hareeraha iska taagno, isqancinno, si dhow wax isugu sheegno, nabadgelyada iyo dhaqanka iyo islaaxa iyo wanaagga aynu wada ilaalinno. Horumarkaas ayna ka dhinnaa. Laamiye ma lahayn, eerboorna ma lahayn, maamulku waxa weeye dakhli ma jirin. Heerka gobolladu marayaan runtii waxa weeye waa layna ka horreeyey. Haddaynu higsi ku jiraa. Intaas hadday inoo hagaagto oo waddadaasina inoo dhammaato, eerboorkiina Ilahay idinkii mashaariic waa la helayaa. Waddadii buurta oo xeebta u dhaadhacaysay oo Geeldooraa ku xigta, degmooyinkii kale horumarkoodii baa ku xiga. Dhinacaa weeye dhinaca qalbiga iyo maskaxdu ay u jeedaa. Laakiin maanta Ilaahayna kama baryin, layna kana eegi maayo inaynu burbur iyo mushkulad iyo qax iyo dhibaato inaynu inagu hadda bilowno. 20kii sano ama 30kii sano u dameeyey hadda Soomaaliya ku soo jirtay, waxaa innagu waynu ka nabdoonayn, waa laynu ku xamanayey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kasta oo kale hadday siyaasad iyo horumar tahay waa layna kaga horreeyey sidaan hore u sheegay, laakiin taa alxamdulilah aad baa maxaanku Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Haddana insha Allahu tacaala halkeedii bay ka soo socon doontaa. Dad isxallin kara baynu nahay, walaalaheen iyo gobolkii oo dhan, Puntland oo dhan baa inoo soo gurmatay. Boqorkii dhaqanka u sarreeyey baa inala jooga. Insha Allahu tacaala waan ducaysanaynaa sida odayaashu sheegeen, waana wada shaqaynaynaa, hareerahana ka wada istaagaynaa. Guul baan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay suldaanku hadalkaa qiimaha leh ee maxaan ku idhahdaayey si hoose uu uga hadlayna aad baan uga mahad celinaynaa. Iminkana waxaan kelmad siinaynaa Suldaan Ciise Maxamed Ciise.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Khiyaarta meesha madashan fadhida, isimada iyo maamulka iyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo saxaafadda iyo cid kale inta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale isu keenkeenay. Shirkeennan maanta wuxuu ahaa annagaa dalbanay oo isimadu iyagaa xafladdan codsaday. Waxaa ka shaqeeyey maamulka gobolka iyo degmada, khayr Allaha siiyo.
Wuxuu ahaa shirkeenna kanu maanta wuxuu ahaa horta kow isbarasho, isimada yimi iyo odayaasha magaaladu intii is heli karta inay isbartaan. Arrinta labaad waxay ahayd in lagu dardaarmo oo aynu ku wada hadallo masaaliixdeenna guud, hadday tahay amni iyo hadday tahay walaalnimo iyo hadday tahay isxiriirin iyo hadday tahay wada shaqayn. Arrintay isimadu u yimaadeen halkan oo ahayd masiibadii halkan ka dhacday, meesheedaa loogu tegi doonaa, gogoshadeeda lagaga hadli maayo. Waxa weeye in loo yimi oo shirkii iyo madashii halka ay ka furmeen oo boqorku halka ka furi doono gogoshii nabadda oo isimadu u yimaadeen, intaa unbay kaga leedahay. Inta kale waxay tahay sida isimadu u sheegeen, waxaynu u baahan nahay odayaashu doorkoodii ay ku weligood lahaan jireen oo ahayd nabadgelyada iyo maxaanku idhahdaa isku xirnaanta iyo walaalnimada in laga shaqeeyo. Ma aha wax labada beelood oo hadda wax dhex mareen u yaal, waa wax dhammaanteen inoo yaal, intayada timi iyo qabaa'ilka kale oo magaalada degan ama gobolka degan iyo qof kastoo mas-uula wax u yaal wey. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofku horta wuxuu shaqaysto, haddaad habeenkii shirqool samaysid iyo haddaad dadka xamatid iyo haddaad laba isku dirtid iyo haddaad sulux ka shaqaysid, Ilaahay subxaana wa tacala waa ku ogyahay. Gurigaagu kugu ogyahay, gaarigaaga dhexdiisu kugu ogyahay, sariirtaadu kugu ogyahay, labada aad faqaysa labada faqaysu ogyahay. Qof kastina wuxuu kasbaday buu helaya. Qofka suluxa ka shaqeeya oo dadku inay isu soo dhawaadaan ka shaqeeya, oo beentu xataa waxay bannaan tahay labada qof oo ishaya in been laysaga sheego oo la yidhahdo qoladaasi waa shirtay oo waxay ku shirtay reer hebel maanta aynu wanaag kula dhaqanno, reer hebel maanta aynu dulqaad u samayno, qadiyadaas aynu meel fiican iska taagno, waxaas aan nabad ka qaadano, iyadoo adigoo og in qorya la safaysanaya haddii la rabo, beentaasi way bannaan tahay. Marka qof kastoo innagayna ka mid oo halka fadhiya, labada beelood kuma socoto, annagaa kow ka ah odayaasha fadhiya, inta kaleona dhegaysanaysa, dhammaan waxayna saaran mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ugu dhowaano, inaynu nabadda ka shaqayno, inaynu suluxa ka shaqayno. Beelaha kale oo degan gobolka ama magaaladan xil baa saaran, labada beelood odayaashooda xil baa saaran. Xilkoodii waa muuqday, waa ugu ducaynaynaa sida isimadu sheegeen. Ilaahay baa la garab galay, Ilaahay baa mahadda iska leh, iyaguna asbaabtii bay la yimaadeen, sharaf iyo karaamay ku mudan yihiin, Ilaahay agtiisana waa ka helayaan. Mahad celinteenna iyo ducadeenna waxaa ka mudan Ilaahay agtiisa waxa yaal oo khayrka ah. Qofkii khayr ka shaqeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala maalin uu yaaban yahay oo ciriir jiro oo la rafaadsan yahay oo aan cidina wax kuu qabanay, qabiil ma jiro, ina adeer ma jiro, laandheere ma jiro, hub ma jiro, waxba ma jiraan. Waa qaawan tahay, waa rafaadsan tahay, waad yaaban tahay, waxaad shaqaysatayba maalintaa kuu yahay. Marka qof kastoo innaga inaga mid ah inuu naftiisa dantaa ugu jirta, isagay dani ugu jirtaa horta inuu tiisa daryeelo. Intaasi waa dardaaran. Inta xigta waxa weye sida ismadu u sheegeen, haddaynaan inagu odayaasha weli baan lala hadlayaa, haddaynaan inagu dawlad noqon sida ismadu sheegeen oo maamulka innaga inoo dhisan oo gobolka iyo degmada iyo booliska iyo daraawiishta iyo cid kasta la shaqayn, waa inaan amniga ka shaqayn, waa inaan dariiqyada furin, waa inaan horumarka ka shaqayn oo magaaladu say u horumari lahayd iyo carruurtu say wax u baran lahaayeen iyo dadka sidii qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo qaadka looga safayn lahaa. Kan hadda la sheegayana waa kansar kale oo masiibo ah. Khamrigu wax islaam leeyahay ma aha, dhaqan islaam ma aha, dhaqan islaam lagu yaqaan magacaasi ma aha. Ilaahay waa xaaraameeyey, wax xun weeye. Odayaasha waxaan kula dardaarmaynaa, culimmada waxaan kula dardaarmaynaa, aqoon-yahanka waxaan kula dardaarmaynaa, magaalada bahalkaasi waa in laga suuliyaa, waa in lala diriraa, waa in lala dagaalamaa, waa in xididada loo siibaa. Magaalada khamriyuu soo geli. Magaalada haddii khamri soo galo oo qaad lagu daro oo salaad la-aan lagu daro oo shuushuu hoose lagu daro, amni ma jirayo. Ilahay qur-aanka markuu ka hadlayo walaa taqrabu zina baa la yidhaha, ha sinaysina lama yidhahdo, ha u dhowaanina la yidhaha. Ha u dhowaanida waxaa la leeyahay wixii ka horreeyey ha samaynina. Amnigu hadduu khamri yimaado faruhu ka baxaya, oo qaad lagu daro oo salaad la-aan lagu daro oo maaragtay dadka waxmagaradka ay meelaha ku shirshiraan, amni ma jirayo. Waxaan rabnaa marka inay odayaashu ay ka hor tagaan Arrintaas waa arrin jirta, ma aha magaaladan keliya, magaaladan keliya ma aha, xaashaa lillah. Waa waxaynu ku soo kordhay. Khamriga halka yimaada Boosaasana waa galaa, waana kasii gudbaa hadduu rabo. Magaalada weyneed oo xarunteeni dhaqan ahayd ganacsiga oo ku dad badan waa Boosaaso. Hadda laami baaba loo sameeyey, waxay u jirtaa 2 saaco wax dhiman. Ninka ka soo kaxeeyey Buuhoodle oo Etoobiya ka keenay oo rafkaa soo mariyay, Laascaanood soo mariyay, intaa raf soo garaacay, maxay u tahay 2 saac oo laamiya? Waa ku jiraa. Waxay noo ballanaa si aynu amnigeeda iyo walaalnimadeena iyo midnimadeena u adkaato inaynu ka shaqayno midnimada, inaynu ka shaqayno. Waan ku dheeraaday. Teena kale, sida isimadu la sheegan baan u qabaa, haddaynan wada qaban, xataa labada beelood keliya aanu kula hadli maayo, inteena halkaa fadhida oo reer Baramooda, haddaynan wada qaban oo ka wada shaqayn, annagana wax ma qaban karno, labada beelood laftooda wax ma qaban karaa. Marka inaynu ka wada shaqayno waa loo joogaa, waa la geli doonaa, waa dhammaan doontaa. Waa ku niyadsannahay, waan ku faraxsannahay, waan ku kalsoonnahay inay dhammaanayso, nabadgeeyo u dhammaanayso biidnillaahi kariim, Ilaahay idankiis. Marka inaynu saa wada shaqayno, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo aqbalaadda haddeera iyo karaamaynta iyo sharafta. Anigu guddigii horena waa ku jiray, aaskii baan imi, ilaa aaskii ilaa 11 beri baan joogay. Waxaan garanayaa sidii looga qayb qaatay odayaasha iyo culimada. Waa u mahad celinaynaa mar walba. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanku kelmadaha aadka u qiimaha badan ina yidhi. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Islaan Xuseen Xaaji Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا. Wafdida isimada oo hogaaminayo Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, maamulka dowladda, odayaasha, dhammaan xafladda inta joogta, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa waynu wada joognay, hawl baynu haynay, waa isku sinnay, meel fiican bay saaka joogtaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Saaka waa la isugu yimi. Ragga halkaa ma joogaa waa raggii nabadda ka shaqaynayey, bari tegey, Sool tegey, Mudug tegey. Waxaa loo soo xulay inay yihiin rag colaad iyo dhib badan iyo midtan ka badan oo la isku xansuuqmay soo maray. Maantana wixii hawl jirtay oo aan tan qura ahayn ayay bay tan ka soo fur yeeleen. Insha Allahu way dhammaanaysaa. Waa loo dhan yahay halkan. Waxa weeye markii la yidhaahdo Daarood Ismaaciil iyo Meer Ismaaciil way joogaan. Arrintaas waxa weeye sida miisaanka loo soo saaray baad ka garanaysaan. Ilaahay baa mahadle. Halkan oday salaadiinta markaa sheego, odayaashii way fadhiyaan dhinac kasta, labadii beelood, odayaashii kale oo golaha gobolka waa la wada joogaa. In saaka halkaa boqorku dee isagaa guddoon kale inuu yidhi dadkii ha loo yeero. Boqor Daarood bay lahayn, Hawiye markuu noo yimi ama Isaaq, boqor Soomaaliyeed bay yidhaahdeen. Marka waxa weeye inuu dadkii wacyigelin la arko intaasay ahayd. Waynu wada joognay, alxamdulilaahi. Sidii horeyba loo sheegay, meesha haddii wax ka dhaceen caqli baa taliyey, waa loo dhammaa, wanaag baa jiray, haddeerna weli wuu jiraa. Wax qayla iyo wax sanqara iyo wax buuqa midna kama dhicin. Waa la adkaystay, waana la samray, waana sida gobonnimada iyo sharaftu tahay. Aan ammaantaas saaka layna ammaanayaa waxa weeye Ilaahay baa dee ino waafajiyey. Haddeerna waxaan filayaa maadaama loo joogo inay iska dhammaanayso insha Allah. Waxaan filayaa intii odayaashu yidhaahdeen, haddii dadka matalan laba qofba loo qarqaadayo, iska daa qabaa'iliye, mar haddii labada qolo soo dhoweyso oo ay garta qaataan, iyagaa garta naqee, dadka kale maba naqaan. Marka waxa weeye ka malayn mayno wanaag waxaan ahayn halakan isu soo dhowaansho iyo hilow iyo in loo hoggaansanaado bay ila tahay. Intaa waa intayna waa lagu ballan qaadnay. Annagu markaanu 10 cisho ku jirno hawshii iska kala degtay, waxaanu ani Suldaan Ciise iyo annaga iyo rag kale Garaa Cabdilaahi baa badnayn in loo cid badsado oo Puntland aan loo kala maqnaan baanu ku talinay. Dabeedna maca qabaa'ilka waa isla qaadanay. Sidaasaa iminka 10 cishoo dambe dib ugu dhacday hawshu. Saakana waa loo wada yimi. Waxaan filayaa intii odayaashu sheegeen waa mahadsan tihiin dadaalka soo qaabilidda.
Nabadgelyada aynu ka wada shaqaynay, iminkana gebagabaheedii baa loo joogaa. Wada shaqayn wacan baan leenahay. Wafdida uu boqorku hogaaminayana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay noo keenay baan mahad u naqaynaa, waana ku qanacsannahay. Waad mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana uun dadaalkii aynu wadnay inuu halkiisii ka sii socdo iyo nabadgelyadii. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan filayaa intaa unbaa intii isimadu yidhaahdeen unbaa ka dhabay, anigoo un waa la kiciyo dee meeshaan sii joogay. Duco iyo nabadgelyo iyo khayr baynu malaynaynaa. Haddii waftidaa inoo timi oo dhul dhibi ka jirto ka timi, markay inoo fududaato dhammayno, khayr bay inagaga tegayaan, khayrkana waynu helaynaa insha Allah. Waa intaa haddaan idhi, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayuu mahadsan yahay Islaan Xuseen kelmadaha qiimaha leh uuna yidhi. Iminkana waxaan soo gabagabeyneynaa qaybtii wafdida insha Allah. Waxaynu u geli doonaa labada jaanib odayaal kooban oo aan badnayn. Waxay noogu xigi doonaa odayaasha dhexdhexaadka ah cid u tidhaahda kelmadaha oo iyagana aada iyo aada u kooban. Runtii waqtigu waa iska yaryahay, shaqooyinka inoo yaallaana waa badan yihiin. Ismaduna waxa ay duruufo iyo dan iyo howlo ka warramayeen runtii waa arkaynay. Marka waxaan rajaynaynaa biidnillaah inay laisna mateli doono, laysuna dulqaadan doono. Iminkana waxaan kelmaddii isimada u dambeysay siinayaa, isagoo rajaynayna marka u dambeysana inuu noo soo xidhi doono Boqor Burhaan Boqor Muuse. Kusoo dhawo, boqor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، ulajeedadii iyo safarka iyagu arrimuhu ku saabsanaa waxaa sheegay salaadiintii iyo halkan ka hadashay. Wax hadalo ay ka tageen ma jidho. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaynu halkan isugu nimi madashan aynu khayrka iyo maslaxadda iyo wanaagga aynu isku farayno. Sidii hadaaye uu shiikhu ku bilaabay, shir oo dhan waxba kama jiraan baa shir oo laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax khayra uu leeyahay shir oo dhami ma jiraan baa leeyahay, ilaa kan aynu hadda ka hadlayn u fadhino baa Ilaahay ka soo reebay. Saddexda arrimood oo aayaddu ina farayso baynu halkan isfaraynaa. Waa islaax bayna annaas oo aynu u nimi, oo aynu inagoo dhami halkan u wada joogno. Waa macruufka oo aynu isfarayno. Waa sadaqadii oo iyaduna Ilaahay qur-aankiisa ku yihi kalimatu dayiba sadaqa, xadiiska nebigu. Runtii dhacdadii halkan ka dhacday oo uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, walaalkeen Suldaan Xasan, Ilaahay marka hore waxaan u weydiinaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin khayr badan sida naloo sheegay, nin daaciya oo dadka khayrka u sheega. Wixii uu ka shaqeeyey oo khayr ahaa maanta ayuu hayaa. Sababta iyo qaabka qof kastiba uu dhimanaya, qof walibana sabab iyo sibuu ku dhimanaya. Shalay mar aan ka hadlayay baan ku idhi isimada looma aaro, liannahu haddii uu tii Ilaahay u timaado oo uusan qof gacan bini aadan uusan ku dhimanna, haddee qof khayr iyo wanaag ka shaqaynayay buu ahaa. Haddii uu qof Ilaahay ku sababo dadkii uu maslaxadda iyo khayrka u hayay ka midana, haddee waa yacni gacan ka xaq daran baa dishay. Sidaa laajligeed
Arrinkaasi iyadoo ayanba wax alla wixii aano iyo qabiil iyo qabiilku Ilaahay baa inoo sheegayo dee wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan baa Ilaahay yidhi, laakiin qabyaaladda iyo sida xun oo muxuu ahaye hadda inagoo dhan baa laynaga waaninaya arrinkaa. Marka suldaanka mar haddii qofka isim laga dhigo, dadkaasuu u dhexeeya, dadku uma kala xigaan, waa dhexyaal. Arrinkaa marka waxa weeye waxaan labada qoloba leeyahay, khaasatan qolada uu qoyska uu ka dhintay suldaanku, suldaanka dadka cidna kama xigtaan, cidna kama xigtaan. Waxaad garan kardhaan intaasoo isimoo halkan fadhida iyo in badan oo iyaduna waqtigu u saamixi waayey oo halkan imaan lahayd, dhammaantood waxay u yimaadeen waxa weeye inuu ahaa qof samakatalisa oo wanaag iyo khayr ka shaqaynaya, muxuu ahaayey usima, taas ayay u yimaadeen. Saasaadna ku garan kardhaan inuusan ahayn qoys iyo muxuu ahay jifi iyo midna inuusan ahayn. Arrinka kale waxa weeye qoyska uu gacan ku dhiigluhu ka dhashay, iyadana waxa weeye inay ogaato inuu ahaa nin bermegeyda ah ninka meesha ku dhintay oo suldaanka ahi, inuu ka wada dhintay, weliba daacinimo ku darsaday oo wuxuu ahaa nin khayr dadka u sheega. Arrinkaa marka iyadana sidaa aynaynu isku ogaano insha Allahu biidnillahi kariim. Howlaha iyo waxyaalaha runtii inoo yaal waa wax tiro badan. Maanta isimadu halkan yimi fursad bay u tahay, iyagana fursad bay u tahay, reer Baraneedna Baranna fursad bay u tahay, reer Baran fursad bay u tahay. Waxa weeye wixii talo iyo duco iyo khayra oo halkan isimadu ay ka oran lahaayeen ayna ka yidhaahdeen inay qaataan fursad weeye. Isimaduna fursad bay u tahay oo dadkoodii iyo degaamadoodii inay bartaan oo dadkoodii ay la hadlaan oo ay gaarsiiyaan wanaagga iyo khayrka, iyaduna waa fursad kale. Arrinkaa markaan ka gudbo, suldaanka arrinkiisu Ilahay idankiisa khayr iyo maslaxad iyo wanaag buu inoogu dhammaanaya. Sidaad u xakamayseen, sidaad wax uga qabateen, sidaad u samayseen saburka iyo dulqaadka iyo muxuu ahay farax isku tusidda, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allah halkaasaan kasii wadaynaa inagoo isku dhan. Qodobka labaad waxa weeye sidii laga hadlayay maamulka. Maamulku ma aha kan dowladda federaalka oo dhexe, ma aha kan Puntland iyo muxuu ahaayey, waxa weeye meel kasta, tuulo walba markii dadka jooga iyo magaalo kasta iyo gobol walba ay iyagu ismaamulaan oo nidaamkooda samaystaan, halkaasuu maamulku ka bilowda. Maamulka aynu la shaqayno marka la leeyahay ma aha dowladda Farmaajo iyo Khayre ama dowladda Puntland oo Cabdiweli iyo Camey iyo meel kale midna ma aha. Waxa weeye maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo qeybta booliiska iyo ciidanka amniga iyo maxkamadda oo gacan la siiyo, lala shaqeeyo. Maamulku waa midka kaas weeye, kan kulligiin oo dhan, inagoo dhan inagu anfacaya, inagoo dhan ay dantu inoogu wada jidho. Markay halkaa wax ka toosaan oo halkaa wax ka hagaagaan baa mujtamac oo dhami hagaagaya. Markaasaa tan guud oo dowlad federaal iyo tan Puntland iyo mid kulliba markaasay hagaagaya. Arrinkaa marka waxa weeye inaad boorka ka jaftaan ciidanka booliiska iyo maxkamadaha iyo maamul gobol iyo degmaba aad la shaqaysaan, oo cayaanta iyo cuqaashu ay la shaqeeyaan oo loo arko maslaxaddii iyo dantii inay ku jirto. Taa weeye tan muhiimka ah. Waxyaalaha hadda la sheegay oo mukhaadaraadka ah oo haddii khamradu ay ka mid tahay, oo wax kaloo kasii daran oo la sheegayay oo xashiishad iyo muxuu ay ka mid tahay, haddee waxa xakamayn karaa shacabka keliyagiis maaha. Waa maamulka aan leenahay gacan in la siiyo oo iyagu helaya xogta iyo meeshuu ka imanayo mukhaadaraadku, shacabkuna ay baalal u noqdaan oo meeshuu ku jiraba ay usoo sheegaan oo laga hortago. Taas weeye tan aynu iyadana ku xakamayn karno. Arrinkaa marka waxa weeye aynu inagoo dhammi gacan siino, aynu la dagaalano fasaadka iyo wixii keeni kara. Khamrada waxaa la dhahaa umulkhabaa'is, wax alla wixii xun oo dhan iyada ayay hoos yimaadaan. Ilaahayna qur-aankiisa ku yidhi: ina alkhamru walmaysaru waalansaabu Rijsun min camali shaydaan, yacni waxa weeye wax xun baa Ilaahay ku sheegay. Arrinkaa marka inaad xoogga saadhaan oo la dagaalantaan waa muhim, waayo sidii haddaay xadiiskii halkan uu nooga soo jeedinayay shiikhu, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Mas-uuliyaddaa qof walba way saarantay, dhallinyarada, odayaasha, dumarka, acyaanta, maamulka, qof laga reebay ma jiro. Dhammaan inaad marka arrinkaas xoogga aad saadhaan, insha Allahu laga hortago. Magaaladu horumar weyn iyo khayr baa ka muuqda. 4 sano ka hor markaan halkan imanayay iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Tuulooyinkaan soo maraynay baan arkaynay isbeddelka ka muuqda. Magaalada gudaheedii baan aragnaa horumar bay samaynaysaa. Horumarka marka hore Ilaahay inaan ugu xamdi noqno, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Lain shakartum la asiidannakum. Inaynu marka xejinno oo wax alla wixii horumarkaas ka hor imaan kara inaynu la dagaalano, oo ugu horreyso amni xumadu, oo ugu horreyso kala dambeyn la-aantu, ismaqal la-aanta, waxaasoo dhan inaynu la dagaalano waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Maanta halkan waxaynu si rasmiya u furanay, waan halkan u furay shirkii nabadeynta, shirkii aynu uga hadlaynay dilkii xanuunka badnaa ee walaalkeen Suldaan Xasan. Acyaanta iyo isimadu insha Allahu hadda idinkay gacan idinka rabaan, go-aanka ay gaaraan, talada ay soo jeediyaan, hawsha iyo wixii ay idinka baahdaan, sidaad gacanta awalba ugu hayseen labadiina daraf iyo dadka deegaanka oo dhan, dhammaantiin baa laydinka rabaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, khayr badan baan idin rajaynayaa. Horumarka iyo wanaagga iyo khayrkana Allah idin siyaadiyo, dhammaanteen Allah inoo siyaadsho. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhacdada laynoo sheegay intaynu halkan fadhinay ama saakaba oo ka soo cusboonaatay deegaanada Sool, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inaga qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku dhimatay in Ilaahay naxariistii janno siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo, inta dambena Ilaahay inuu ka badbaadiyo fitanta iyo sharka, oo Ilaahay nabadgelyo iyo khayr inoogu bedelo. Nabadgelyada halkan taal iyo sida aada uga shaqayseenna Allah idin barakeeyo, Allah idinku guuleeyo. Deegaanada oo dhan, guud ahaan Soomaalida, waxaan leenahay Ilaahay weynaha amni iyo nabadgelyo Allah ina siiyo. Ilaahay sharka iyo fitanta hayna ka badbaadiyo. Ilaahay boggeenna burcada isu mariyo. Qarannimadeenni iyo dowladnimadeenni iyo wadajirkeennii Allah inoo adkeeyo, Allah inoo soo celiyo. Ilaahay dad wanaagga iyo khayrka isku kaalmaysta Allah ina ka dhigo. Ilaahay saasaan ka cirka madar khayr Allah ina ka siiyo. Raxmad iyo naxariis baan Ilaahay weydiisanayna. Ilaahu raxmad waasacaanu kaa baryna Rabbiyow. Ilaahu dunuubtayda ha noo qaban. Ilaahu gafka aanu galayno Rabbiyow ha noo qaban. Ilaahu noo dembi dhaaf Rabbiyow. Ilaahu cirka madar khayr naga sii. Ilaahu kaana siisay waa kaaga xamdinay. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu Rabbiyow saasaanu kaa baryna. Mowtadaynu dhimatayna Allahu naxariisto. Ilaahay inagana bacdigooda inuma fidneeyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi, waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Allah inaga aqbalo ducadaas iyo Allana haynagu duwo kelmadahaas waanada iyo waxsheega ah oo inoo soo jeediyey boqorka oo ugu dambeeyey ismadii socotada ahaa ee, maxaan ku dhahday, inagu soo biiray si ay.